Waxaanu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay duqeymo culus oo laga fuliyay gobolka Hiiraan iyo saraakiil sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu duqeeyay goobahay si gaar ah ay ugu shirayeen. Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale faahfaahinada kasoo baxaya duqeymaha culus oo laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaanka lagu magacaabo Shaw oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu duqeeyay sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabayay Xuseen Cabdulaahi Dalab, kooxda dhexdoodana looga yaqiina Caamir. Sida markaasi war-saxaafadeed kasoo baxay warbaahinta dowladda lagu sheegay duqeynta laga fuliyey deegaanka Shaw oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxay sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegteen xubno kale oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab markaasi duqeymaha ee waxyeele ay kasoo gaartay, sidoo kalena faahfaahinta iyo khasaaraha kala duwan ee ka dhasha markaasi ay la wadaagi doonaan warbaahinta. Marka laga soo tago Xuseen Cabdulaahi Dalab oo loo yaqaano Caamir oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay shaaciseen duqeyntani lagu dilay, ma jirto saraakiil kale oo ay dowladda federaalk Soomaaliya xaqiijisay oo iyagana lagu dilay duqeynta markaasi laga fuliyey deegaanka lagu magacaabo Shaw oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxay sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in markaasi lasii laba jibaari doono howlgallada noocan oo kaleeta ah, sidoo kalena lagu beegsan doono xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xuseen ayayna sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay markaasi ay ku sheegtay inuu ahaa madaxii kooxda amniyaadka ee labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgallada noocan oo kaleeta ayayna dowladda Soomaaliya waxa ay maalmihii ugu dambeeyey ay sheegaysay in ay markaasi sii laba jibaari doonto, sidoo kalena ay markaasi ay kusii qayn doonto goobaha kala duwan oo ay kooxdu markaasi inta badan ay ku sugan yihiin. Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan oo ay ka fulinayaan deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay in markaasi goob kasta lagu bartilmaameysan doono xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto waxay sii labalaabeen deegaanada isku sii ballaarinayaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, inkastoo markaasi kooxdu ay deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ay horey gacantooda ugu madax banaaneed, hase yeeshee ay muddooyinkii ugu dambeeyey markaasi ay la wareegeysay. Kooxda ayaa horey waxay u qabsatay deegaanka Moqokori iyo sidoo kaleeto degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, oo ah markaasi laba degmo istaraatiiji ah, sidoo kalena aada muhiim u ah oo ay kooxda markaasi ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay dooneysay. Labadaasi degmo ayaana sidoo kaleeto waxay ka mid ahaayeen deegaano muhiim ah oo istaraatiiji ah, sidoo kalena kooxdu ay dagaal ay kula wareegtay. Degmada Maxaas ayaana sidoo kale gacanta kooxdu waxay ka maqneyd in ka badan 13 sannadood, inkastoo markaasi Moqokori iyadana gacanta kooxda Al-Shabaab ay ka maqneyd 3dii sane ee ugu dambeeyey. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaana waxa ay markaasi muhiim u ahaayeen deegaanadan, iyadoona sidoo kale Maxaas ahayd goobta keliya ee markaasi laga hagayey howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Maxaas ayaana sidoo kale waxa ay markaasi lafdhabar u ahayd halganka markaasi 3dii sane ee ugu dambeeyey lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab oo ka soconayay deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Hase yeeshee ugu dambeyntii kooxda ayaa waxay la wareegtay gacan ku haynta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kalena Moqokori ay maalmo ay kasii horeysay. Waxaa sidoo kale lagu sheegay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan iyo kuwo kaloo ka tirsanaa dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay markaasi qeyb ay ka ahaayeen dadka markaasi fashilinayay howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey in ay markaasi door firfircoon oo muuqdo ay markaasi ka qaadan waayeen. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka ayaa iyaga waxay horey u sheegeen in markaasi dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee dowladda federaalk Soomaaliya ay xagaldaacinaysay. Waxay sheegeen dowladdu ay markaasi ay gawaayeen garab iyo gaashaan markaasi ay u arkayeen in ay muhiimad gaar ay u lahayd, sidoo kalena ay ahayd in markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay dadkaasi ay garab istaag buuxay u muujiso. Hase yeeshee intaas oo dhanba ma aynan dhicin oo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay gabtay mas-uuliyaddii saarneed iyo sidoo kaleeto in garab istaagba loo muujin waayey ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkaada kula jiray kooxda Al-Shabaab. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana sidoo kale qayladhaan.
Waxay ka muujiyeen markii la qabsaday degmooyinka Moqokori iyo sidoo kaleeto degmada kale ee lagu magacaabo Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab istaag buuxa ay u muujin weysay dadka reer Hiiraan, maadaama markaasi muddo badan ay halgan ay ku jiraan. Kooxda ayaana sidoo kale waxay isku sii ballaarinaysaa deegaano kale oo horle, iyadoona sidoo kale tagtay goobo aysan horey aysan u joogi jirin. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in ay markaasi ay go'doomiso amaba ay kala xirto wadooyinka dheer ee xiriiriya magaalooyinka Beledweynihii sidoo kale Matabaan. Dadka qaarkood ayaana durbaba arrintaasi kheyladaan xoogani ka muujiyey, iyagoona sidoo kale sheegay in ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligani markaasi ay ka hortagto. Inkastoo maalmo ka hor gobolka Shabeellada Dhexe looga dhawaaqay howlgal iyo dagaal ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, haddana ma aysan noqonin kuwo guuldareysa marka loo eego howlgalladaasi. Howlgalladaas ayaana sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya waxay markaasi ay ku sheegtay in ay dhowaan ay ku dooneyso in ay markaasi kula wareegto deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa iyagu waxay tageen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay ku sheegeen inay kasii laba jibaari doonaan abaabulka iyo howlgallada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee markii la bilaabay abaabulkan kadib, mas-uuliyiintan waxay dib ugu laabteen gobolka Shabeellada Dhexe. Mucaaradka ayaana sidoo kale qaarkood waxay ku tilmaameen in arrintani ay tahay markaasi bandhig cajiib ah oo ciidamadani lagu soo bandhigaya, balse aysan ahayn xaqiiqo dhab ah oo jirto, iyo sidoo kaleeto in lala dagaalamo kooxda Al-Shabaab, taasoo ay ku tilmaameen in dowladda federaalkuba ay markaasi iyadu ay gabtay mas-uuliyaddii saarneyd sida ay sheegeen. Waxay dowladda ugu baaqeen in ugu horeyn ay markaasi ay ka hortagto in bandhigyada la sameynayo oo keliya aanan laga dhigin dhoolatus, balse ay noqdaan mid dhab ah, sidoo kalena xaqiiqada waafaqsan oo si guud kooxda Al-Shabaab loola dagaalamo. Waxaa markaasi kooxdu ay la wareegtay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo horey markaasi looga saaray. Xilligan halka keliya ee dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay ka soconayaan waa gobolka Shabeellada Hoose marka loo fiiriyo. Shabeellada Hoose ayaana sidoo kale xilligan waxay tahay goobta inta ugu badan ay ka soconayaan dagaalada guud iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay in ay iyagu ay markaasi ay doonayaan inay sii xajistaan deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Hase yeeshee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Uganda, ayaana waxay yihiin kuwo si wadajir ah markaasi isaga kaashanaya dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxay dagaaladani ay markaasi ciidamadu intooda ugu badan ay kula galayaan kooxdu deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka muhiimka ah ee markaasi ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa kooxda Al-Shabaab lagala wareegay deegaanada Sabiid iyo Caanole iyo sidoo kale Bariire, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya markan ay qorsheynayso inay la wareegtay gacan ku haynta deegaanka Awdheegle oo isagana markaasi muhiim ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay gacan ku hayntoodu ay markaasi la wareegto. Dowladda ayaana sidoo kale xilligan waxay diyaarisay qorshe ka duwan qorshayaashii hore, iyadoona sidoo kale xeeladda dagaalka wax badan ka bedeshay marka loo eego. Waxaa sidoo kale muuqanaysa si guud in howlgallada kooxda Al-Shabaab ay yihiin kuwa markaasi ka duwan kuwii hore, waa kuwa xilligan ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay tageen gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sidoo kale ka mid ahaa taliyaha ciidanka dhulka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdullaahi Cumar iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintan ayaana sidoo kale halkaas waxay u tageen sidii dhiirigelin loogu sameyn lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika.